Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii 21aad, kitaabka Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Alashcari raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya. Waxaan ku jirnay baabkii sideedaad oo Ilahay in loo sugo subxaana wa tacaala sifaadka ay ka midka yihiin alwajhu waalbasaru walyadaani iyo walcaynaani. Waxaanaan ku jirnay oo doodu inteeda badan iyo garnaqsigu uu ku saabsanaa ithbaatu lyadi, oo meesha ugu badan ay jahmiyadu iyo mucatiladu ku wareegaysteen ay ku rafteen ahayd. Mas'ala, su'aal. Waqad ictalla, wuxuu cilaystay oo xujaystay, muctallun mid xujaysanayo ka warwareegayo mucatiladii jahmiyada ahayd, sifatulyad Ilaahay inuu u sugayo aayaadkiina macnahooda diidani, biqowli illahi caza wajal: wasamaa'a samada banaynaaha waxaan ka dhisnay biaydin biquwatin. Qaal waxa alaydii alquwatu waay. Fawajaba waxaa waajiba an yakuuna macnaa qowlihi biyadaya biqudrataya. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi, hada ta'wiilu faasidun weeye min wujuuhin, dhinacyo badan buu faasid ka yahay. Aakhiruha kan ugu dambeeya ka soo qaboo ana alaydii biaydin taasi wasamaa banaynaha biaydin laysa ma aha bijamcin lilyadi, jamcu lyadi ma aha, lianna jamca yadin aydii weeye, wa jamcu lyadi alatii hiya nicmatuhuna ayaadii weeye. Wa inamaa qaala limaa khalaqtu biyadaya buu Ilaah yidhi. Fabatala bidaalika waxaa ku buray an yakuuna macnaa qowlihi banaynaahaa biaydin. Alaydi oon gadaal xaraf yaa ka wadanin, yad aydii ya wadataa lagu jamciyaa. Aydin oo bimacna alquwa ahna jamac maba ahaba, jamac maba ahaba, sidaasay mufrad ku tahay. Oo wasamaa'a banaynahaa biaydin jamcu yadin ma aha, yad aydii ya wadataa lagu jamciyaa, aydin laguma jamciyo. Aydin waa lafdi kale oo bimacna alquwa oo mufrad ah, kii yadda ahaaba ma aha. Meelo badanna waa ku soo aroortay. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, ficilkeedu waa kaa, waxaan ku xoogaynay. Dil aydi inahu awaab dilquwati. Marka aydin ictiraadkan wuxuu ku salaysan yahay aydin jamcu yadin inay tahay, mana aha. Aydin waa kalima bimacna alquwa ah, aydinna jamaceedu aydii waaye. Yadun oo bimacnaa nicma ana ayaadii weeye jamaceedu. Alfaad kala duwan baad qoorta isu gelinaysaan, dadka ha wareerinina. Wa aydan weji labaad oo fasaadka tafsiirka ku tusaya waxaa falow kaana hadduu yahay araada alquwata Ilaahay ula jeedo limaa khalaqtu biyadaya markuu yidhi, lakaana macnaa daalika biqudrataya buu noqon lahaa. Wa haadaa naaqidun kaana wuxuu burinayaa liqowli mukhaalifina, kana khilaafsan qowlkiisuu burinayaa. Wa kaasirun limadhabihi, madhabkoodana wuu jebinayaa hadday biqudrataya ku fasiraan, liannahum laa yuthbituuna ma sugayaan qudratan waaxidatan, hal qudra xataa ilahi ma sugaan. Fa kayfa yuthbituuna say u sugayaan qudratayni? Waxaynu horey u soo marray Ilaahay sifaadka samci iyo basar iyo qudre iyo cilmiya uma sugayaan. Asmaada samiic iyo qadiir iyo basiirna asmaa isku macno aho mutaraadifa ah weeye, oon wax macno iyo sifiya xambaarsanayn. Sifaadkan sugitaankoodana tacadudul mawsuuf baa ka dhalanaya yidhahdeen baynu horey u soo marnay. Ninkii qudraba aan sugayna hadda laba qudra aan sugaya aayaddan markuu soo gaadhay, markii meesha qudrada la joogana maba sugaysid.
Aayaddan markaad biyadaya ka cararaysana biqudratay oo mid baabadan ogolayna laba qudra seed ku ogolaatay. Madhabkaagii horaad ka noqotay miyaa? Tanaan saadhi haddaad dhahdo madhabkaagii horaad burinaysaa. Intabi tanna waxay ku tusaysaa taalibku qofka aad rabto inaad la niqaashto madhabkiisa masaa'ilka mutanawicada inaad taqaan baad u baahan tahay, si uusan kugu hoosgelinin oo maalinba midab cusub isagoo uusan kugu imanin oo sidanoo kale dhab aad siisoo tira waryaa qudratay aad leedahay qudraba ma jirto, soo adiga lahaa mid keliyaaba diidanada labada xageed ka keentay? Madhabkii maa ka noqotay horta? May waan haystaa oo hal midba maadan ogolayna laba see ku timid calaa madhabika marka la yidhaahdo. Wa aydan sidoo kale falow kaana Allahu caza wajal wej saddexaadna waa ka wujuuhda canaa hadduu ula jeeday biqowlihi limaa khalaqtu biyadaya alqudrata hadduu ula jeedo lam yakun liaadama calayhi asalaam aadam ma yeesheen calaa ibliisa fii dalika maziya. Ibliis arrintaas wuxuu dheeraan lahaa ma laha. Limaa khalaqtu biyadaya markii la yidhi wa ana khalaqtanii biyaday ku dhihi lahaa. Wallahu caza wajalla araada wuxuu doonayay an yuriya inuu tuso fadla aadama calayhi asalaam inuu tuso ibliis id khalaqahu wuxuu ku abuuray aadam biyadihi gacantiisa duuna ibliis. Walow kaana khaaliqan hadduu yahay liibliisa mid abuuray biyadayhi kamaa khalaqa aadama suu abuuray biyadayhi lam yakun ma ahaadeen litafdiili calayhi bidaalika wajhun taa in lagaga fadila waxa wejiga macnao yeelan lahayd ma laha. Wa kaana ibliisu yaquulu ibliisna wuxuu dhihi lahaa muxtajan bihi isagoo dariishanaya calaa rabbi rabbigii faqad khalaqtanii biyadayka ad igu abuurtay kamaa khalaqta aadama bihimaasaad ugu abuurtay. Falama araada allahu caza wajalla markuu doonay tafdiilahu calayhi inuu kaga fadilay bidaalika arrinkaa labada gisac ku abuuray wa qaala lahu ku yidhi muwabikhan isagoo canaananaya calaa istikbaarihi calaa aadama inuu iska weynaysiiye an yasjuda lahu inuu u sujuudo maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbartu ku yidhi. Dalla wuxuu ku tusay calaa annahu laysa macna alaayati alqudratu ma aha. Idaa kaana allahu caza wajalla khalaqa alashyaa hadduu abuuray dhammaan jamiican dhammaantood biqudrati wa inamaa araada wuxuu doonay ihbaata yadayni buu ilahay uga jeeday labada gacmood inuu sugo. Walam yushaarik ibliisu mawa lama wadaagin aadama calayhi asalaam fii an khuliqa bihimaa in lagu abuuray. Walaysa yakhlu kama madhnaanayso arrintan tafdiilka aadama. Mar labaadna wuu soo celin doonaa mu'alifku faqrada dambe. Walaysa yakhlu kama madhna qowluhu caza wajalla limaa khalaqtu biyadaya markaan dhahno ihbaatu yadayn aan ka hadlayno an yakuuna maca daalika inuu yahay ihbaata yadayni laba gacmood oo nicmatayni ah ilaahay in loo sugayo aw yakuuna macnaahu inuu noqdo daalika ihbaata yadayni jaarixatayni ta khalqiga oo kale ah aw yakuuna macnaa daalika uu noqdo ihbaata yadayni qudratayni ah aw yakuuna macnaahu noqdo ihbaata yadayni in loo sugo laysaa nicmatayn ahayn walaa jaarixatayni ta khalqiga lagu yaqaanan aan ahayn walaa qudratayni aan ahayn laa yuusafaani lagu tilmaami maayo ilaa kamaa wasafa allahu caza wajalla su uu tilmaamay. Falaa yajuusu intaa afartaa mid unbay noqon kartaa, afartaa mid unbuu qof dhihi karaa, afartaa saddex ma noqon karta. Marka mid baa soo haraya inta macnay noqon karta markuu xasriyey buu kala shaandhaynayaa. Falaa yajuusu ma bannaana an yakuuna macnaa daalika nicmatayni inuu yahay liannahu laa yajuusu ma bannaana cinda ahli lisaani dadka lugadan carabiga leh an yaquula alqaa'ilu camiltu biyadaya wa huwa yacni nicmataya taa xidh. Walaa yajuusu mana bannaano ma asaxaya cindanaa agtayada walaa cinda khusuuminaa raggaan isayno itifaaqu lkhasmayni waay an nacniya jaarixatayn inaan ula jeedno ta khalqiga oo kaleeta ah iyadana ka saar. Walaa yajuusu ma bannaana cinda khusuumina agtayada agta dadkaan ishayna agtooda an nacniya qudratayni inaan ula jeedno oo hal qudraba ma ogolo labana ma ogolaan karaan. Saddexdaa baxa waidaa fasadad hadday fasaaday meesha ka baxday alaqsaamu athalaatha saddexdii qaybood saxa alqismu araabicu qaybka afraad ba asaxay. Wahuwa ana macnaa qowlihi biyadaya ihbaatu yadayni weeye laysaa jaarixatayni ta khalqiga oo kala shabahda aan ahayn walaa qudratayni walaa nicmatayni laa yusafaani labada gacmood laguma tilmaamo ilaa bian yuqaala inahumaa yadaani laysaa kal aydi aan la mid ahayn khaarijataani ka baxsan can saa'iri alwujuuhi athalaathati saddexdii wejiya macna allatii salafat soo hormartay. Mas'alatun Faqrada 60aad. Wa aydan falow kaana macnaa qowlihi caza wajalla biyadaya nicmataya hadduu yahay, lakaana laa fadiilata liaadama calayhi asalaam salaatu wassalaam, Aadam fadliya ma yeesheen wuxuu dheer yahay calaa ibliisa fii dalik calaa madhabi mukhaalifiina, madhabka qofkana khilaafsan laftiisa marka lagu saleeyo. Lianna Allaha caza wajalla qad ibtadaa ibliisa, wuu bilaabay calaa qowlihim qowlkooda, kama ibtada'a bidalika suu u bilaabay Aadama calayhi asalaam. Walaysa takhlu nicmataani, labadii nicmo kama madhna an yakuunaa inay yihiin canaa bihimaa ku ula jeeday badana aadama calayhi asalaam, jirka Aadam laba nicmo ah, aw yakuuna cardayni, laba sifa inay yihiin khuliqaa la abuuray fii badani Aadama calayhi asalaam. Falow kaana hadduu yahay canaa banaad badana Aadam mid ula jeeda, falabdaanu cinda mukhaalifina, badanku dadkan iskhilaafsananayseena min almuctasilati ah jinsun waaxidun weeye, abdaantu ma kala duwana. Waidaa kaanat ilabdaanu hadday tahay cindahum agtooda jinsan waaxidan, faqad xasala fii jasadi ibliisa, waxaa xasilay calaa madhabihim madaahibihim min annicmati maa xasala fii jasadi Aadama calayhi asalaam, iskaga mid wey dhinacaas. Wain kaana kadalika in canaa caradayn hadduu jeedo, falaysa min caradin ma jira fii facalahu ilaahay uu sameeyey fii badani Aadama min lownin midab aw xayaatin nolol aw quwatin awooduu siiyeyah aw gayri dalik intaa waxaan ahayn, ilaa waqad facala min jinsihi cindahum agtooda fii badani ibliis. Wa hada yuujibu wuxuu waajibinayaa annahu laa fadiilata liaadama calayhi asalaam, wax abaaliya gallada uu dheer yahay inayna jirin calaa ibliisa fii dalik, ibliis uu la dheeryahay. Wa inama ixtaja calaa ibliis, ilahina wuxuu u daliishaday ibliis bidaalika qowlkiisa biyadaya uu yidhi liyuriyahu inuu tuso ana liaadama calayhi asalaam fii dalika fadiilatan, wuxuu dheer yahayoo uu ku mudan yahay inuu ugu sujuudaa jira. Fadalla maa qulnaahu, waxaan yidhi wuxuu ku tusay calaa ana allaha caza wajalla lamaa qaala wuxuu yidhi limaa khalaqtu biyadaya lam yacni ulama jeedo nicmataya ulama jeedo. Wej kale oo isla middaa ahna waxaa tilmaamay Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Idaarami fi naqdi cala Almariisi. Wuxuu leeyahay Aadam intuu ubad dhalay ilmo ka caaqsan oo ka caasisan oo fadliyo abaal waalidkii kala neceb jahmiyada maanaan arag. Maa carafnaa liaadama min duriyatihi ibnan acaqa walaa axsada minhu, ka xaasidsan oo ka caaqsan maana arag. Waayo wuxuu leeyahay afdalu fadaa'ilihi wa ashrafu manaaqibihi buu u diidayaa Aadam oo biyadayillaahi lagu abuuray ah, wuxuuna la simayaa arrintaas biakhasi khalqillaahi oo ibliisa. Ilaahayna wuxuu u sugayaa fadli iyo manqabo iyo darajo uu ibliis dheer yahay, isaguna waxba ma dheero, ibliis buu la mid yahay buu leeyahay. Weli ilmo ka caaqsan ma aragteen buu leeyahay, waalidkii saas ka xasadsan miyaad aragteen buu leeyahay. Kadib buu faahfaahiyey oo tafsiiliyey oo faahfaahiyey. Kadibna wuxuu yidhi ta'wiilkan qudre iyo nicmo lagu fasirayo isaguna wuxuu ka dhigan yahay fafham ayuha almiriisi annaka ta'awalta fii yaday illaahi afxasha mima ta'awalat alyahuudu. Yahuud xataa yadullaahi maqluulatunteedii hadalkaaga ka sii xun. Waayo yahuud ilaahay yad way u ogolaatay sifo ah, laakiin naqsi bay ku tilmaantay. Qaaluu yadullaahi maqluula wadacayta annahaa makhluuqa, adna waxaa tii yadullaahi makhluuqa. Waayo nicmo iyo arsaaq haddaad ku fasirto, nicmadiiyo risqigu waa makhluuq. Ilaahay hadalxumadiinnaas haddiiba tii yahuudda makhluulatun ilaahay aflagaado iyo gaf iyo hadalaan qabanin inuu yahay ilaahay ku tilmaamay, kiina ka sii xun soo kama sii cay badna buu yidhi. Walidaalika Mubaarak waxay dhihi jireen innaa lanaxki kalaama alyahuudi waannasaara walaa naxki kalaama aljahmiyati, si uga sii xun yahay. Wuxuu yidhi taddacuuna ana yaday illaahi makhluuqataani inamaa cindakum risqaahu xalaaluhu wa xaraamuhu wa mawsuucuhu wa maqtuuruh wa hadihi kulluhaa makhluuqatun. Faqrada 61aad mas'alatun, mas'ale kaleu keenay Ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari wuxuu wa yuqaalu lahum, maxaa laleeyahay? Lima ankartum, maxaad ku diideen an yakuuna Allahu caza wajalla, ilaahay inuu canaa ula jeeday biqowlihi biyadaya markuu yidhi yadayni laysataa nicmatayni, maxaad ku diideen? Fain qaaluu liana alyadda yadu idaa lam takun nicmatan haddaynan ahayn lam takun maahata ilaa jaarixatan, tan basharka iyo shaahidka lagu yaqaana ma ahane. Waxay dhaheen haddaanaan nicmo ama dheh haddaad rabto qudro ka dhigin oonan ta'wiil kaa gelin, tii khalqigay shabahi, annaguna ifka kumaanan arag lafdi yad ah oo nicmo iyo qudro ahayn oon taa khalqiga ahayn. Halka markay saa dhaheen waxaynu u noqonaynaa qaacidadii aan horey u soo sheegnay, alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaarkood intaad dhahdo unbay inta kalena la mid tahay. Dadkan sida le sifaaday sugeen baa jira, macnahay u sugeenna waxay inta ay yaqaanaan mid khalqi shabbahda, laakiin haddana khalqiga ma shabbahda ay dheheen. Tanna maa sidii dhahdaan baa iman doonta warkan nuxurkiis halkaasa la isla tegi doonaa. Qiila lahum, waxaa lagu dhihi walima qadaytum, maxaad u xukunteen ina alyadda gacantu idaa lam takun haddaynan ahayn nicmatan nicmo lam takun ilaa jaarixatan. Fain rajacuuna hadday noo celiyaan ilaa shaahidina waxaanu aragnay intaan aragnay wey haddayna dhahaan, waidaa maa najidu waxaanan helaynaa fii baabaynina dhexdayada min alkhalqiga, faqaaluu alyaddu idaa lam takun nicmatan fi shaahidi lam takun ilaa jaarixatan, sa hadday u dhahaan. Qiila lahum in camiltum cala shaahidi aadaad ku camalfashaan oo sifaadka ilaahi cala almakhluuqi aad uga qiyaasataan oo ilxaaqu lghaa'ibi bishaahidi aad ka dhigtaan wa qadaytum bihi aad ku xukuntaan cala Allaahi caza wajal, sa haddaad dhahdaan. Halkan waa halka lagu leeyahay kullu mucatilin mushabbihun. Intuusan tactiilka samaynin tashbiih baa meeshii soo galay. Si uu tashbiiha uga baxana tactiil buu aaday, oo ninkan wuxuu yidhi yad aan nicmo iyo qudro ahayn yad alkhalqi bay shabbahaysaa, tashbiih marxaladii buu galay. Kadibna si uu tashbiiha marxalada uga gudbo buu tactiil uga gudbay. Laba, wuxuu sameeyey qiyaasu shaahidi cala alghaa'ibi ama qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid. Rabbi oo yu'minuuna bilghaybi oynan arag wax lamidoo loo qiyaastanayna arag buu wuxuu arkay uga qiyaastay. Haddiiba sa aad dhahdaan mutanaaqidiin baa tihiin, nimayow halkan muran baa idinla galaye warkiinaa iska hor imanaya. Maxaa yeelay kow, fakadaalika sidoo kale lam najid annaguna maanan helin xayan mid nooloo min alkhalqi ka mida ilaa jisman jir laxman wadaman ka kooban, jir jurmilaho hilib iyo dhiig ka kooban weye haddaan khalqiga xayiga aragnay. Ilaahayna xayan inuu yahay baad qirteen. Faqduu bidaalika ku xukuma cala Allaahi caza wajal, waayo idinku xayan aan dhiig iyo hilib ahayn maydaan arag. Wa ilaa kuntum waxaad noqonayseen liqowlikum hadalkiina taarikiina kuwa ka tegey, walictilaalikum xujadiina naaqidiina buriye. Wain ahbatum haddaad sugtaan xayan alla mid nool inuu yahay laa kal axyaa'i mina annaga nool aan nala mid ahayn, falima ankartum maxaad ku diideen an takuuna alyadaani inay yihiin labada gacmood allataani labadaasoo akhbara allaahu caza wajalla canhumaa ka warramay yadayni laysa nicmatayni walaa jaarixatayni walaa kal aydi aan ahayn maa tidhahdaan. Alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Markuu ku yidhaahda ilaahay basar baan u sugayaa laakiin yad u sugi maayo, maxaa yeele aad dhahdo dee yad khalqigay shabbahaysaa oo yad tan uun gacanta faraha lehe sidan lehe sidan lehun baan aragnay. Waxaad tidhaahdaa basar indha iyo xiriba iyo lehun baad aragtay. La la laa laa kal absaari basaran yaliiqu bihi baan dhihi, yadan taliiqu bihi dhehdaba. Maxaa tan markii la sheegana ta khalqigunaad u sawiran, tan kale marka la sheegana laa kal absaariya laysa ka khalqi laysa ka mithli shayun aad u dhihi. Maxaad keliya u xasuusataa laysa ka mithli shayun sifaatkaa sugaysa keliya markaad joogto, kuwa kalena waa un iyadii un laysa ka mithlihi maa dhahay. Alqawlu fi bacdi asifaati kaalqawli fi bacdin. Wakadalika yuqaalu, sidoo kale waxaa lagu dhihi lam tajiduu maydaan helin fi shaahidi mudabiran mid wax maamuloo xakiiman xikmad leh ilaa insaanan insaan ma ahane, ilaan malaa'ig iyo jin idinku midna indhihiinu maydaan ku arag. Uma ahbatum waxaad sugteen ana lidunya inay leedahay mudabiran mid maamuloo xakiimano laysa kal insaani aan ahayn. Wa khaalaftum shaahidi intaa idinku aragteen waad khilaafteen.
Wa naqaltum ictilaalakum, xujadiinnii haddaad yadda ku diideenna waad buriseen. Falaa tamnacuu hadiidina min ihbaati yadayni laysataa nicmatayni walaa jaarixatayni min ajli ana daalika kaa inuu yahay darteed khilaafa shaahidi, intaad aragteen buu ka duwan yahay oo kuwa kaleba intaad aragteed waad ka duudeen, tan maxaa ka duwan? Taana gool dheh horta. Mas'alatun, masalada 62aad weli way ku socotaa. Nin baa laga sheegay wuu habsoobay, laba laba ugu rid. Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan, idaa ahbattum lilahi, haddaad u sugtaan yadayni, laba gacmood, liqowlihi uu yidhi limaa khalaqtu biyadaya, falima laa ahbattum lahu, maxaad ugu sugi weydeen aydi, gacmo badan, liqowlihi fa mima camilat aydiinaa, lafduljamc baa lagu sheegay. Qiila lahum, waxaa lagu dhihi qad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa butlaani qowli man ahbata lilaahi aydi, gacmo badan ilaahay in loo sugo inay baatil tahay baa lagu ijmaacay. Ijmaacu waa qariina maanica in lafdigii jamaca lagu xambaaro. Falamaa ajmacuu, markay isku raaceen calaa butlaani qowli man qaala daalika, qofka hadalkaa yidhi hadalkiisu inuu baatil yahay, wajaba an yakuuna allahu caza wajalla, ilaahay inuu yahay dakara aydii lafduljamc midkii ku sheegay, warajaca ilaa ihbaati yadayni, jamaciina uu laba gacmood sugistood u noqday, lianna daliila qad dalla, wuxuu ku tusay calaa sixati alijmaaci. Ummaddeeda laa tujmicu calaa dalaalati, nabigaa yidhi. Wa idaa kaana alijmaacu hadduu yahay saxiixan hadduu yahay, wajaba an yarjica min qowlihi aydiina inuu u noqdo qofku ilaa yadayni u noqdo fahamkeeda, lianna alqur'aana calaa daahirihi weeye, walaa nusiiluhu ka leexin mayna can daahirihi daahirkiisa ilaa bixujatin mahane. Fawajadnaa xujatan baan hellay azalnaa biha aan kaga zuulinay dikra alaydi can idaahiri aan kaga zuulinay ilaa daahirin, daahir kale aan u zuulinay. Wajaba waxaa waajiba an yakuuna adaahiru alaakharu, daahirka kale ee yadaya ahaa, calaa xaqiiqatin inuu noqdo laa yazuulu canha uusan kaga zuulaynin ilaa bixujatin maahane. Marka la yidhahda aydi bimacna alyadayni baa loo jeedaa. Fii luqati alcarabna jamac ithnain loola jeedo qur-aanka iyo luqadaba way ku badan tahay, qur-aanka iyo sunnada iyo isticmaalka luqati alcarab iyo ahlulcilmigaba way ku badan tahay in jamac bimacna tathniya looga jeedo. Taasi waa calaaqada ka dhaxaysa jamaca iyo tathniyada, oo ma isma diidayaan in lafduljamac la sheego tathniyana loo jeedo. Inaan jamac saddex iyo loo jeedin wax ka badanna ijmaaca wuxuu yahay qariina maanica. Hadduu ijmaacu qariina maanica noqday, waxaan leenahay calaaqa ma jirtaa lafdi ayd tathniya loogu mufasira? Waxaan leenahay haa, isticmaalu alcarab. Qur-aanka ilahi wuxu uhi in tatuubaa ila allahi, Caaisha iyo Xafsaa loo jeedaa, waa tathniya. Faqad sagat quluubukuma fa jumicat alquluubu, qalbu Caaisha iyo Xafsaana loo jeedaa oo laba ah. Liwujuudi alqariinati baa jamacii laba loola jeeday. Ilahi wuxuu yidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Ikhwatun waa lafdi jamcu taksiira, ikhwatun taana labaa looga jeedaa, oo haddii ay laba yihiin hooyadu sudus bay dhexlaysaa. Ilahi wuxuu yidhi fa aakharaani yaquumaani, fa aakharaani waa tathniya, yaquumaani maqaamahumaa min aladiina istaxaqa calayhim, siiqat ljamc waay. Eriga calayhim ay calayhimaa baa loo jeedaa oo tathniya ah lilqariinati waalcalaaqati. Arrintaa badnideeday culimmadu waxay isku khilaafeen aqalu ljamci ma labaa mise waa saddex? Qowluljamhuur waxay yidhaahdeen waa saddex. Luqawiyiinta qaarkoodna iyo a'immada culimmada qaarkood oo min asaxaabati faman bacdahumna aqaluljamci waa ithnain bay yidhaahdeen. Jamcuna wuxuu ka yimid bay yidhaahdeen ithnaynku hal iyo hal markay keligood yihiin waa fardi, marka la isu dumana jumica fasaara jamcan bay yidhahdeen. Ragga dadka sidaa qabo Cumar bn Khataab, Zayd ibni Thaabit, Malik ibni Anas, Fii riwaayatin Daawuud bn Cabdillaahi, Daawuud bni Caliy Alasbahani Aldaahiri, alqaadi mutakalimiinta Abubakr Albaaqilaani, Isxaaq Abi Isxaaq Alisfaraa'ini, Abu Xaamid Alghazaali, lugawiyiinta naxwiyiintana Sibaweyh iyo Khaliil iyo kuufiyiinta naxwiyiinta o dhan baa qaba. Imaamu Axmedna fii musnadi min xadiidi Abi Umaamata wuxuu ka wariyey xadiidkii Abubakar uu nabigu dhihi jiray: alaa rajulun yatasadaqu calaa haada fa yusallii macahu. Qof baa istaagay, riwaayadka qaarkood Abubakar inuu yahay sheegeen. Nabig wuxuu yihi: haadaani jamaaca. Xadiidkaas sanadka Imaamu Axmed waa daciif, laakiin shawaahidiisa buu xasan ku yahay, oo waxaa ithnaani ithnaani inay jamaaco yihiin min xadiidi Abi Muusa Alashcari cinda Ibni Maaja, Cabdillahi bni Camr Alcaas cinda Daara Qutni fi Sunan, wa Anas ibni Malik cinda Albayhaqiyi wabni Cadiyin fi Alkaamil, walxakam Athumaali cinda bni Abi Khaythamata fi Taariikh, wabni Sacdin fi Tabaqaat, walbagawiyi fi Asaxaaba, iyo maraasiila Makxuul Shaami iyo Qaadim Dimishqi iyo Walwaliid ibni Abi Malik maraasiishooda iyo keyrkood. Bukhaari fii saxiixihi baabu ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatun. Mithaalka baabkaasoo kalena waxaa li Ibni Maaja fii sunanihi iyo Daara Qutni fii sunanihi iyo dad kaleba. Walidaalika Ibn Faris fii Xilyati Alfuqahaa ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa aqalu ljamci ijtimaacu shay-ayni inay yihiin. Baaqilaanina fi Taqriib walirshaad wuxuu leeyahay: waqad ankara min annaasi kownu lithnayni jamcan, waladii naquuluhu annahumaa aqalu ljamci, ithnain jamca bay ugu yaryihiin. Mar kale wuxuu leeyahay: waqad ikhtalafa annaasu fi aqali ljamci adaakhili taxta allafdi min asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, faqala Cuthmaan bnu Cafaan wa Zayd bnu Thaabit ina aqala aljamci ithnaani, bihi qaala jilatu min alfuqahaa'i minhum Malik bnu Anasin waman qaala biqowlihi calayhi kathiiru min ahli lluga. Maqsuudku waxaa weeye mima camilat aydiina waa siiqatu jamcin yuraadu biha alithnaani, wa iraadat ljamci in looga jeeda ithnain looga jeedana shaa'icun mashhuurun fii lugati alcarabi wa fi lkitaabi, fii kitaab illahi jala wacala. Aymo badan oo aqalu ljamci ithnain yirina way qabaan. Xataa qolada tiri aqalu ljamci halaaatun ah agtooda jamciga in ithnain lagu xambaaro qariina muctabara hadday jirto way ogol yihiin. Halkanna waa ijmaaca maanica ah in jamca aydi bada kathiira looga jeedo sida mualifku sheegay. Saa darteed laa khilaafa aydi in yadayn lagu xambaari karo. Mas'alatun, masalada ama faqrada 63aad arrintii mid ka dhalanaysa way. Fain qaala qaa'ilun, qof hadduu yidhaahdo, idaa dakara allaahu alaydi hadduu sheego wa araada yadayni ula jeedo, fama ankartum maxaad u diideen an yudkura alaydi inuu sheego wa yuriida yadan waaxidatan, tathniyadiina maad mufrad ku fasirtaan, marka maxaa diidaya? Qiila lahu dakara allahu caza wajalla aydii buu sheegay wa araada yadayni buu ula jeeday, liannahum ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa butlaani qowli man qaala aydin kathiiratan, qariinadaas ijmaacaasaa maanica. Wa qowlu man qaala yadan waaxidatan faqulnaa yadaani lianna alqur'aana calaa daahirihi weeye, ilaa an taquuma xujatu inay istaagta bian yakuuna calaa khilaafi daahiri. Qariina maanica ah oo ijmaac iyo luqa iyo daliil midna ah oo tathniyadii diidana ma jirto. Saa darteed lagama leexin kara daahirka asalkiisii ah. Tii hore ijmaac maanican kaga leexinay maca calaaqati luga, tan ijmaac maanic oo qariina ah ma jirto, marka daahirka lagama leexin kara waayo. Mas'alatun, faqrada 64aad ahna faqrada ugu dambaysaa baabka sideedaad. Fain qaala qaa'ilun, mid hadduu yidhahda ictiraad fanqaladii weeye, fain qaaluu qulnaadii waay, ma ankartum maxaa ku diideen an yakuuna qowluhu mima camilat aydiina wa qowluhu limaa khalaqtu biyadaya cala almajaazi inay tahay? Qiila lahu wuxuu yihi xukmu kalaamillaahi caza wajal an yakuuna inuu yahay calaa daahirihi wa xaqiiqatihi wey, daahirkiisa inaan laga leexinin, xaqiiqana lagu xambaaroon majaaz meesha soo gelin weeye.
Walaa yukhraju shayu laga saari maayo can daahirihi ila almajaazi ilaa lixujatin, daliil in loo hela maahan. Alaa tarawna, soo ma aragtaan, annahu idaa kaana hadduu yahay daahiru lkalaami alcumuumu hadduu yahay, fa idaa warada hadduu soo arooro bilafdi alcumuumi waalmuraadu bihi ujeeddaduna alkhusuusu ay tahay, falaysa huwa maaha calaa xaqiiqati daahiri, daahirka xaqiiqadiisii ma aha. Walaysa yajuusu ma bannaana an yucdala in laga leexiyo bimaa daahiruhu waxa daahirkiisa alcumuumu uu yahay can ilcumuumi in laga leexiyo bigayri xujatin, xuja la'aan looga leexiyo ma bannaana. Kadalika qowlullahi caza wajalla limaa khalaqtu biyadaya calaa daahirihi wa xaqiiqatihi min ihbaati alyadayni waay. Walaa yajuusu ma bannaana an yucdala bihi in laga leexiyo can daahiri ilyadayni ilaa ma dacaahu waxay sheegteen khusuumunaa ragga nala murmaya ilaa bixujatin maahane. Xujana ma jirta waay, xuja lugaa ma jirto, xujo ijmaaca ma jirto, xuja kitaab iyo sunnaa ma jirto, wax xujo aba ma laha leexintu. Saa darteed daahirkii iyo xaqiiqadiisii ah inuu ku baaqi noqdo yajib. Haddaynu furfurno baabkaas, waxaan kitaab ahayn oon sunno ahayn oon luqa sal ku lahayn oon lahayn ijmaac lahayn, nin walba wixii la qumanaada daahirka ha ka leexiya baabkaa haddaan furnana, baab shariica ku tumasho ah wey. Idinka laftiinnu waxaydan qabin buu xambaarsan yahay. Fadalla butlaanu allaazimi calaa butlaani almalzuumi. Kayf? Walow jaaza daalika, taa hadday iska bannaanaata xuja la'aan, lajaaza limuddacin, qof sheeganaya waxaa u bannaanaan lahayd an yaddaciya inuu iska sheegto annamaa daahiruhu alcumuumu, waxa daahirkiisu cumuum yahay, fahuwa cala alkhusuusi wey, wamaa daahiru lkhusuus, wuxuu daahirkiisu khaas inuu yahay tahayna, fa huwa cala alcumuum wey bigayri xujatin, xuja la'aan oo la aqbala haddana. Waidaa lam yajuuz haadaa haddayna u bannaanayn limuddaciihi qofka sheeganaya bigayri burhaanin, xuja la'aan, lam yajuuz lakum idinkuma bannaana ma dacaytumuuhu waxaad sheegteen annahu majaazun inuu yahay bigayri xujatin, xuja la'aan. Bal waajibun waxaa ah an yakuuna qowluhu limaa khalaqtu biyadaya ihbaata yadayni lilaahi tacaala, in loo sugo laba gacmood ilaahay fi lxaqiiqati dhab ah, hayra nicmatayni aan nicmo ahayn. Idaa kaanat inicmataanu haddii ay noqotay laa yajuusu midaan bannaanayn cinda ahlilisaani an yaquula qaa'iluhu inuu yidhaahdo facaltu biyadaya wa huwa yacni nicmatayni, isagoo ula jeeda. Halkaas ayuu ku soo gebagabeeyey mu'alifku baabkii sideedaad oo ilaahay in loo sugo sifaadka wejiga, basarka, cayn iyo yadayn, wixii daliilkeedii, garnaqsigeedii, su'aal iyo jawaab celinteedii. Halka ayuuna ku ogyahay cashirkeenna 21aad. Insha Allah cashirkeenna 22aad baa ahaan doona baabka sagaalaad, albaab ataasic, alraddu cala aljahmiyati fi nafyi cilm Allahi tacaala wa qudratihi wa jamiica sifaatih. Inta cashirkaa dambe isaga iman doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.